Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa u digay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan kuwa magaalada Berbera, iyaga oo sheegay in layska jiro islamarkaana sidii looga hortagi lahaa dhinac looga soo wada jeesto cudurka mareenka ah ee COVID-19 ee coronavirus. Guddidan oo warbaahinta la hadlaysa ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa kala hadlay agaasimaha xusbitaalka magaalada Berbera iyo suduwaha caafimaadka gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, iyagoo dhammaantood amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Reeyey ee xanuunadan safkan u soo maray, sida keliyay kaga gudbeen waxay ahayd markay kala saareen dadkoodii in la eego, la baadho. Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuwa caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo ama 90 kuwa caafimaad qabaan. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa test. Adduunyadii baa u dhimanayso le warna baadhay.
Baa kale u diraynaa dhammaan cid kasta oo dareen u leh xanuunkan inay mas-uuliyad qaadaan maanta, mid guri iyo mid shakhsi iyo mid maamulba, taasoo ah in wacyigelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo wixii xanuunsanaya ee calaamadaha fudfudud leh inay guryahooda joogaan. Qofku hadduu calaamadaha fudfudud leeyahay, xumad iyo qufac yar, inuu gurigiisa joogo, gurigiisa isku karantiimeeyo. Hadduu calaamado intaa ka badan dareemo oo naqasku qabto oo xaalad ka culus dareemana, inuu cusbitaal ama goob caafimaad la soo xidhiidho.
Qarsato ood carruurtaadii ku layso, oad hooyadaa ku disho, ood aabbaha ku disho ma aha. Waa xanuunsanaya aad qarsato. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa qadar Ilahay, waana laga bogsadaa. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo. Waxaan ku celcelinayaa, in badan baan arkaynaa dad badanoo kanaaca badan baa magaalada ku jirta, kuduudiyaa ku jira. Dadkii ma midku yahayba waa lagaa daweynayaa. Dhakhtarkii baa kuu diyaara, dhakhaatiirtii baa kuu diyaara, waa laguu shaqaynaya, waa lagu adeegaya, waa lagu soo qaadaya, waa lagu baaraya. Haddii lagu yidhahdo waa lagu baaraya, waa inaad u hogaansanaataa, waa inaad aamintaa wax Ilaahay subxana watacaala uu kuu qoray oo qadara inay tahay.
Iyo maxaanku idhaahdaa maamulkeedii saddexdaa xanuun sidii loo kala saari lahaana wasaaradda caafimaadku ay aad ugu mashquulsan tahay oo aan talada iyada uga dambayno. Waxaanu leenahay shacabka, war adiga oo kaneeco qaba haysmoodin inuu xanuunkii COVID-19-ku ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaaddo. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecada kuu soo baxaysaa. Kudadyaha laftiisu hadduu ku hayo waa lagaa dawaynayaa ee la xidhiidh dhakhaatiirtaada u kaalay oo ha ka cabsoonin, hana is odhanin waa lagu kaaraantinimaynayaa. Dadku mar alla markuu qofku, maxaanku idhaahdaa, naqasku ku dhego ama uu qabto uu neefsigu ku
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.